Kullu daalika waxa weeye in arrintaa iyada ah gooni loo saaro. Taasi waxa weeye maxaa inaga inagaga aadan, waa qadiyadeennii waaye. Mar hadday qadiyadaadii tahay oo caqiidadaadii iyo kitaabkaaga ku xidhan tahay, wixii tabartaadaa inaad ka geysataay waa waajib. Waxaa waajibkaaga dhigayaay dadka meesha joogaay waa muslimiin, waana walaalaha, waa mu'miniin, diintaa idin walaalaysay, hal jidh baad isku tihiin oo isla xanuunsada, isla danqada, isla farxa, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka ma noqon kartid in aad yacni dhexdhexaad ka noqoto ama bannaanka ka fiirsato ama aadan danaynin, suurtagal ma aha. Qadiyadu waa qadiyadaadii waaye, qadiyadu waa qadiyadaadii, maadaama aad muslim tahay adaa iskale, lagama xigo. Maxaad qaban kartaa waa mid kale, maxaa suurtagala waa hawl kale, maxaan kari karnaa waa mid kale, laakiin qadiyadu waa qadiyadeennii waay. Halkaa waxaa ka dhalanaya marka wixii tabartaadaa ka geyso. Haddaad dhaqaale gaadhsiin karto gaadhsiiyi, haddaad geli karto gal, haddaad wax kala weydo ducadu waa muhime, ducee, gooni u ducee, si jamaaciya u ducee, walaalaha u ducee, muslimiinta u ducee, waa kaa mudan yihi, waa inta ugu yar, waana muhim ugu yaraan in loo duceeyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu guusha siiyo, dulmiga iyo gardarrada iyo isticmaarkan iyo gumaysigana Ilaahay ka qaado tabaaraka wa tacaala. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo mudan in la baraarujiyo wuxuu yahay, arrintani waxay daaha ka fayday munaafiqnimada reer galbeedka. Reer galbeed waa munaafiq, waa gaal, waana munaafiq. Mawaaqiftiisa iyo dhaqankiisa caalamka uu kula dhaqaymana waa wajiilo waaye, waa laba wajiilo iyo saddex wajiilo waaye. Markii qadiyadu dantiisa tahay iyo dadkay isla jiraan sibuu u dhaqmaa, markay qadiyadu dad kale ku saabsan tahay, muslimiin gaar ahaan ku saabsan tahayna, si kale u dhaqmaa. Waxay daaha ka qaaday munaafiqnimada reer galbeedka, cadaalad xumada reer galbeedka, dulmiga reer galbeedka, gardarrada reer galbeedka, xumaanta reer galbeedka iyo cadaalad xumadooda. Bal adiga u fiirso, shacab dalkiisi loogu yimid oo lagu gumaystay, oo gumaysigii ugu dheera 70 sano ka badan gumaysi ku jira, oo gumaysiga ugu dheer yahay in la ibaadeeyo, dhulkiisii la qaato, beerihiisa la gubo, wax kasta oo muxarama loo isticmaalo, wax kastaoo muxarama loo isticmaalo, 70 sano ka badan, oo ay garab ku siinayaan, oo hubka bixinayaan, oo markay u baahato dagaalka galayaan, oo ay muxuu ahay iyagu sanad u yihiin. Bal u fiirsa, Ilahan kugu dhaariya, Gaza badda iyo berriga iyo hawadaba way go'an tahay. Cuntadooda iyo korontada iyo biyuhu waxay u maraan Israa'iil, meelay wax u mari karaan ma jiro. Waa xabsi kor ka qaawan waayo, xabsi bay ku jiraan, intaasoo sanay xabsi ku jiraan meeshaad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinayo, xaggee buu socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise Chinuu la dagaalamaya? Britaaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xaggee u socdaan? Warma meeshaa yartay dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafa loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaan? Maxay tahay? Bal adigu isweydii, aaway cadaaladday sheegayeen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baabaa'is? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinay? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanadayn nagu cabbeen, laakiin socon weyda daan inay tahay munaafiqnimaa soo baxday. Bal u fiirso, Ukraine markuu ku soo duulay Ruushka oo qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sano ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxli waxaa laga dhaadhicin la'yahay war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan Oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda Bariga Dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed, Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la mid ahay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waay, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo mudan inaan xusno dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala, aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga bedeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye macad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsado, la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinaynaa, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taallaa, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinnan baa iska leh. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waa middii labaad. Fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, Annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah.